Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, juskii saddexaad. Xalay waxaa noo dambeysay oo aan soo baranay ficil majhuul loo bineeyey iyo mid loo bineeyey musama, yani mid la yaqaano ficilkan cidda samayso faacilka ah iyo qof aan la aqoon, majhuulka waa kaas. Caawa waxaan gelaynaa darsigan afraad, ismu faacil wax la yidhaahdo iyo ismu mafcuul, labadaasa ugu muhiimsan darsiga. Ma oo lagu magacaabo alxijaaziya, oo sidii kaana iyo laysa u camal falaysa, isim iyo khabar qaadanaysa, ismkeedana waa godan yahay, khabarkana waa kordhigan yahay. Ismiga faacil waa qofkii ficilka uu ka dhacay, faacil isagaa ficilka ka dhacay. Mathal saariq oo kale, wasaariqatu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, soo maha? Saariq waa qofka tuuganimadaas ay ka dhacday, ismu faacila leedahay. Waxaa la mida azaaniyatu wazaani, qofka zinadu ka dhacday zaanin baa la leeyahay. Wixii markaas qofkan jaahil, caalim, kaatib, qaatil, wasankaasuna ku imaanaya faacil, miisaankiisa faacil saas ku imaanaya. Iyo isimka mafcuul oo ah midka ficilka uu ku dul dhacay. Soo faacil iyo mafcuul soo marra, soo ma? Kan asagii ka socda, ismu faacil, ismu mafcuul, ficilkii baa ku dhacay. Masruuq baa la leeyahay, waa wixii la xaday, soo ma? Iyo masmuuc, wixii la maqlay, mafcuul waa isagana. Saddexdaa qodob buu ka hadli doonaa darsiga afraad. Addarsu araabic albaraa. Nuriidu an nacrifa natiijata alikhtibaari ashahriyi ya ustaad. Nuriidu waxaan doonaynaa haddaan ardannahay an nacrifa, kulli waa soo barateen ficilkaas nuunta lagu bilowday anaytu markaan soo marayn. Waxaan doonaynaa an nacrifa inaan garanno natiijata alikhtibaari ashahriyi, natiijada imtixaanka bisha ah, yaa ustaad macallinow. Ikhtibaar iyo imtixaan oo isla mid. Alxaarith kam raasiban fii faslina yaa ustaad? Imisaa dhacday raasib? Raasib waa faacil, soo ma? Waxaan soo marray naajix, soo mahayn? Isna waa la mid, waa ismu faacil. Kam raasiban fii faslina, fasalkan imisaa ka dhacday yaa ustaad? Almudaris kullukum naajixun walxamdu lilah, dhammaantiin waa baramoosteen. Najaax waa didu rusuub ama raasib, naajix. Khaalid naxnu masruuruun, waa ku faraxsannahay. Hal min raasibin fi lfusuuli alukhraa? Fasallada kale qof ka dhacay ma jiraa? Annagu waa faraxsannahay. Almudaris nacam walaakina araasibiina qaliiluun. Laakina waa soo marteen, waa min akhawaati lacalla, soo mahayn? Isimkiina waa raasibiin, ya-da wa qaliiluunna waa khabarkii wa. Walaakina araasibiina qaliiluun, dadka dhacay waa yar yihiin. Man kaatibu haada cala asabuurati? Qofka ku qoraya sabuuradda waa kee? Kaatib waa ismi faacil, waa faacil, raasib, naajix.
Xaamid, maa nadri, ma garanayno. Man kaatibu haada cala sabuura? Qofka ku qoray ma taqaaniin waay, ma garanayno. Maa nadri. Wajadnaahu maktuuban, waxaan aragnaa isagoo ku qoran. Maktuuban waa mafcuul, waa ismigii mafcuul waa maktuub. Kaatib waa ismigii faacil, maktuub waa ismi mafcuul wa. Wajadnaahu maktuuban cindamaa dakhalna alfasla, markaan fasalka soo gelaynay ayaan isagoo ku qoran aragnay. Yutraku lfaslu maftuuxan. Maftuuxan waa mafcuul. Fasalka waa laga tagaa isagoo furan. Fayadkhuluhu tulaabun, arday baa soo gasha min jihaatin mukhtalifa, dhinacyo kala gedisan ka timid, xaafado kala gedisan iyo meelo kala duwan. Iyo yutraku lfaslu maftuuxan, fasalkoo furana laga tegayaa. Fayadkhuluhu dulaabun baa soo gelaya, min jihaatin mukhtalifa bay ka soo gelaya. Almudaris, maada nacmalu? Maxaan samaynaa? Falquflu maksuur, qufulkii waa quflu, waa qufulkii. Maksuur waa la jebiyey, maksuur waa mafcuul. Hal min daahibin ila suuqi alyowm? Maanta qof aadaya suuqa ma jiraa? Daahib waa faacil, ismi faacilkii wa. Haalib, nin la yihahdo Haalib, ana daahibun in shaa Allah, anaa tegay hadii ilah yihahdo. Daahib waa faacil, ismi faacil. Almudaris, arjuu an tashtariya quflan jayidan, waxaan rajaynaya inaad soo iibisid quful wanaagsan. Qaalib, in shaa Allah, haddii alla yidhaahdo. Almudaris, iqra'i alaayata alwaaridata fi darsi yaa Caarif. Caarif waa ismigii faacil. Aayadda ku soo aroortay darsiga akhri, Caarif. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasabaa. Saariq waa tuugga ninka ah, wasaariqatu naagta tuugada ah. Faqdacuu aydiyahumaa, gacmaha ka jara. Gacmaha inta la goynayana sunnadaa sheegtay, Qur-aanka mujmal buu ka dhigay, duuduub. Aydiyahumaa waxay ixtimaali kartaa gacanta dhan mase halkan, laakiin sunnadu waxay sheegtay halkan in laga jaray, meeshaas laga goynay gacanta. Jazaa'an bimaa kasabaa, wixii ay galabsadeen baa laga abaalmarinaya oo tuuganimada ah. Marka saariq waa faacil hadda ujeeddada loo keenay, iyo saariqa ta'da unbaa raacday oo mu'anadka ah. Tuuganimada marka ninkaa laga bilaabay, maadaama isaga u fara dhudhuuban yahay oo tuuganimada ay u baahan tahay xirfad iyo xoog iyo xeelad. Zinadana haweenkaa laga bilaabay, azaaniyatu wazaani waa lagu cadfay. Maxaa yeele hawshaas shaqadaas ayagaa yaqaana oo ay u fududahay oo ragga uga dheereeya. Almudaris, maa shaa Allah, inaka qaari'un jayidun. Waxaad tahay, maa shaa Allah, inaka qaari'un jayid, waxaad tahay nin qaari ah, Qur-aanka si fiican u yaqaana oo wanaagsan. Qaari'un waa faacilun, ismigii faacil. Lam asmacka taqra'u alqur'aana min qablu, hadda ka hor adoo Qur-aanka akhrinaya kuma maqlin. Axaafidun anta? Aduu Qur-aanka ma xifdisan tahay? Xaafid miyaa tahay? Xaafid waa faacil, ismigii faacil. Caarif, nacam, haa. Almudaris, maa ana bigaafilin camaa tacmalu, waxaad samaynaysid ma moogi yaa Mansuur. Haafil waa haafil. Maa ana bigaafilin camaa tacmalu, waxa aad samaynaysid ma moogi, waa kula socdaa macnaha. Haafil kamahi, ma dhoohni. Mansuur, Mansuur waa mafcuul, Ismigii faacil. Arjuu an tasmaxa lii bilkhuruuji, waxaan rajaynayaa inaad ii ogolaatid oo ii saamaxdid bixitaan. Fa innii uriidu an adhaba ila annaasikhi, ninka wax naskhinaya, qoraya. Naasikh waa faacil, ismigii faacil. Ninkaas inaan aadaan rabaa. Almudaris: laa asmaxu laka bidaalika, bixitaankaas kuuma ogolaanayo, kuma saamaxayo. Alaa tacrifu, miyaadan ogeyn, ana alkhuruuja, bixitaan, fii ahnaa'i darsi, darsiga dhexdiisa la baxo, mamnuucun inay tahay. Mamnuuc waa mafcuul. Mansuur: ana aasifun yaa ustaad, waa ka xumahay. Aasif waa ka murugeysanahay, waa ka xumahay. Aasif waa faacil, ismigii faacil. Almudaris: atadkuru alxadiiث alwaarida fi darsi asaabiq? Darsigii hore xadiiska ku soo arooray oo ka hadlaya yani masaladan hadda ismiga faacil ma garan kartaa? Mansuur: nacam. Can Sahl bni Sacdin can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala: ana wakaafilulyatiimi fi ljannati haakada ama ka haatayn. Ana, aniga Nebi Maxamed ah, wa kaafilulyatiim, iyo agoonka qofka kafaalo qaada oo barbaariya, waxbara, yani maaragtay cunto siiya, kaafilku waa qofkaas mas-uulka ka noqday, fi ljannati waxaan ku noqonaynaa haakadaa, sidaas. Haakadaadii waa sidee? Ama ka haatayn. Wa ashaara bisabaabati waalwusطaa, nebigu wuxuu ishaaro oo taagay sabaaba, midda wax lagu caayo, fartaan murugsatada Soomaaliga loo yaqaano, iyo midda dhexe. Saasaan ku nahay jannada. Labadaa farood marka middaan fardheerta ah yaa xoogaa horeysa, soo maa? Labadooda saasaan isku nahay, siday iskugu dhow yihiin. Wa faraja baynahumaa, labadii faroodna waa kala bixiyey, iskuma dhejine, xoogaa yaru u dhexeeyey, wax yaroo fatra ah aloo dhexaysay. Saasaan ku nahan. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Almudaris: axsanta yaa Mansuur, arjuu an takuuna saamican lidarsi wa faahiman lahu lidarsi. Waxaan rajaynayaa inaad noqotid mid dhegaysta darsiga, saamican lidarsi wa faahiman lahu lidarsi. Waa faahiman iyo saamican waa ismigii faacil, waa faacil. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Maada araada الطulaabu an yacrifuu? Waxay doonayeen inay ardadu ogaadaan. Araaduu an yacrifuu natiijata alikhtibaar الshahri. Araasibun axadu fi hada alfasli? La. Man aladii qara'a alaayata wamaada qaala lahu lmudaris? Qofka aayadda akhriyey Xaarith. Mucallinkii muxuu ku yidhi? Maa sha Allah. Ayib. Man aladii araada an yakhruja min alfasli? Asamaxa lahu lmudarisu bilkhuruuj? Mansuur. Asamaxa lahu lmudarisu bilkhuruuj? La, muu saamixin. Asaariq waa tamriinka labaad. Ujeeddadii darsiga, ismigii faacil iyo ismigii mafcuul buu kuu tacriifinaya ama kuu qeexaya. Asaariqu waa ismun yadullu, waa magac ku tusiya, calaa man qaama bisariqa, qofka tuuganimadu ay ku dhacday oo tuugga ah. Man qaama calayhi asariqa, man qaama calayhi zina, ficil kasta waa saas. Ismiga faacil waa qofka ficilkan uu ku dhacay oo uu ka dhacay aan ujeeda. Ismun yadullu calaa man qaama bisariqati, qofka tuuganimada ku kacay oo ay ku dhacday. Wa huwa mushtaqun, waxaana laga soo qaatay, ma'khuudun waa mushtaqun, waxaa laga soo dilaaciyey ama laga qaatay min saraqa yasriqu.
Waa xaday ficilkaas. Saraqa yasriq. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Wa yusamaa isma faacilin, ismi faacil baa lagu magacaabaa. Ismu lfaacili tacriifkiisa ismun masuuqun, waa isim loo dhalaaliyey limaa waqaca minhu lficlu, qofka ficilku ka dhacay. Ismu lfaacili ismun masuuqun waa saaqa, waa dhalaaliyey, waa shiilay, waa isimka laga dhalaaliyey limaa waqaca minhu lficlu, qofka ficilku ka dhacay, sariqada oo kale hadda. Wa huwa calaa wasni faacil, yacni markii jaangooyadiisa la fiiriyo ama miisaan la saaro, wuxuu leeyahay faacil, wasankaas ku imaanaya faacil, saariq, naxwu caalim. Adi xarakaadka iyo waxaa isku fiirinaysaa wasankaa faacil. Markaa saartid faacil, caalim, jaahil, daahib, raasib, intaa soo marteen inkalab. Istakhrij min adarsi asmaa'a alfaaciliina alwaaridata fiihi, waa wixii haddaan soo sheegaynay. Ka soo bixi darsiga asmaa alfaaciliin ee ku yimid darsiga. Wadkur maca kuli waaxidin minhaa alficla aladii ushtuqa minhu cala naxwi ataali, sidaa hadda meeshaan ku xigta. Ismu lfaacili waa saariq, alficlu aladii ushtuqa minhu, saariqan hadda waa ism soo maaha, ficilkii laga qaatana waa saraqa yasriqu. Kuwii ku jirana waa sidoo kale, dahaba yadhabu daahib, iyo saamic oo kale, samica halkaasa laga qaato, samica yasmacu saamic, fahima yafhamu faahim. Tamriinka saddexaad, suq waa dhalaali asmaa'a alfaaciliin min alafcaali alaatiya, afcaashan imaan doonta ismi faacil ka soo dhalaali oo ka soo dhex bixi. Alficlu ismu lfaacili, alficlu ismu lfaacili. Kan ugu horreeya marka qatala yaqtulu, ismigii faacila laydinka raba, qaatil. Calima yaclamu caalim. Jahila yajhalu jaahil. Sajada yasjudu saajid. Rakaca yarkacu raakic. Rakiba yarkabu raakib. Jalasa yajlisu jaalis. Khadama yakhdimu waa adeeg, khidmadii waay, khaadim. Shahida yashhadu shaahid. Kariha yakrahu waa kahda, waa dhibsaday, kaarih. Kaarih soo qur-aanku ma jirto ya kaarih, wa antum lahu kaarihuun, soo ma jirto? La maya, kaas waa ikraah, wasankaa kala bedel xoogaa. Faacilaa la rabaa, ikraah iyo faacil, kaarih. Ayb, laciba yalcabu laacib. Caqala yacqilu caaqil. Sa'ala yas'alu saa'il. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin. Bara'a yabra'u waa bilaabay ama wuxuu bilaabay, huwa aladii yabda'u alkhalqa. Yabra'u miya? Bara'a yabra'u waa bogsaday waa noqon kartaa. Bara'a yabra'u baari. Akala ya'kulu aakil. Amara ya'muru aamir. Tamriinka afraad, cayin asmaa'a alfaaciliina fi maa yeli. Adaa cayinaya, loo soo baratee. Man qaatilu Caliyin radia allahu canhu? Qaatil. Laa tanhar isaa'ila, saa'il waay, ha hororin qofka tuugsanaya, baryotamaya. Aladayka shaahidun calaa maa taquulu? Waxaa leedahay markhaati ma shaahid. Almajuusiyu caabidu nnaari, caabid. Majuusigu waa ninka dabcaabudkaa waay, Caabid naar ale wathaniyiinta. Dalika arajulu ljaalisu amaama almixraab, mixraabka hortiisa ninka fadhiya, caalimun kabiiru min Afghanistan. Waa jaalis iyo caalim. Allaacibun kurati qadamin anta laacib, allaacibu kurati qadam laacib. Dana alcaaqili khayru min yaqiini aljaahili iyo jaahil. Qofka caaqilkaa malihiisu wuxuu ka fiican yahay oo ka khayr badan yahay ninka jaahilkaa yaqiintiisa. Marka waaba jaahil, muxuu yaqiiniyaaba? Aqoonba ma leh. Marka waa caaqil iyo jaahil. Facaltu dalika wa ana kaarihun lahu, kaarih. Faatixu landalusi Daariq ibnu Ziyaad. Faatixu landalus, faatix ila ficilaa dhow la rabaaye. Daariq waa magac isagu, inkastoo wasanka noogu yimid, laakiin waa faatixu alandalus. Andalus waa Sbain hadda meesha la yihahdo. Waagi horena islaamku uu 8 qarni ka talinayo, meesha Qurdubo iyo ay maaragtay islaamku uu ahaa meelihii waaweynaay. Andalus ninka furtay waay faatixu landalus, waa Taariq ibnu Ziyaad, Jabalu Daariq hadda lagu magacaabo, Maroka iyo dhowda. Can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa ku imaanaya zaman ama wakti, assaabiru fiihim calaa diinihi, qofka diinkiisa ku adkaysta oo ku dulqaata, kalqaabidi cala aljamri, dhuxul ama dhamac nin ku dhegay uu la mid yahay. Qaabid waa maasik, haye, saabir iyo qaabid. Rawahu Tirmidi. Qaala tacaala: yuriiduuna an yakhrujuu min annaar, waxay doonayaan ahlu naarku inay naarta ka baxaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, naarta kama baxayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab joogtaana waa leeyihi. Khaarijiina, khaarij ismu faacil waa soo barana. Marka waa qofkii ficilku uu ka dhacay, soo maahayn? Mafcuulkii waa oo cagsi ah, qofkii ficilku uu ku dhacay. Masruuq ila saariq waa soo barana, soo maha? Saariq faacil buu ahay, masruuq waa mafcuul, isla ficilkii waa. Ismun yadullu calaa maa waqacat calayhi sariqa, sariqadu qofkay ku dhacday. Masruuq waa ninkii la xaday. Wa huwa mushtaqun min suriqa, ficilka majhuula loo bineeyey hadda, kii horena musamu ah. Suriqa ayaa laga keenay. Wa yusama sma mafcuulin, ismu mafcuul baa lagu magacaabaa. Ismu lmafcuul ismun masuuqun min alficli almabniyi lilmajhuul, ficil majhuul loo bineeyey, sida suriqa, waa la xaday, soo maaha? Ficilkii ismiga mafcuulna halkaas laga keenay. Masruuq waa la xaday, wax la xaday m ciddii xadda lama yaqaano. Marka ficilkii ismigii mafcuul waa israaceen. Ismu lmafcuuli ismun masuuqun min alficli almabniyi lilmajhuul lidalaalati, si uu kuu tusiyo, calaa maa waqaca calayhi alficlu, ficilka midka ku dhacay. Wa huwa calaa wasni mafcuul, mafcuul, ismu mafcuul masruuq min alficli athulaathiyi almujarad, ficil saddex ka kooban xaraf, mujarad, ziyaado ma leh. Masiida la yidhaha midka wax lagu daray, laakiin midka mujaradkaa waa saddex ama rubaaci mujarada, labadaas waa. Wixii dambe marka shan iyo lix waa ka sii baxaya. Istakhrij min adarsi asmaa almafcuuliin alwaaridati fiihi, asmaa almafcuuliinta darsiga ku yimid. Wadkur maca kuli waaxidin minha Alficl aladii ushtuqa minhu cala naxwi taali: ismu lmafcuul maktuub, alficlu kutiba yuktabu. Majhuulu bilasya ficilka maadigiisa iyo mudaariciisa labadaba. Kutiba waa la qoray, yuktabu waa la qorayaa, maktuub asna waa sidoo kale waa la qoray. Mafcuul. Suq asmaa almafcuuliina min alafcaali alaatiya: alficlu ismu lmafcuuli, alficlu ismu lmafcuul. Qutila maqtuul, ism mafcuul al rabaa, maqtuul. Haye, wulida mawluud, culima macluum, kuriha makruuh, su'ila mas'uul, ukila ma'kuul. Ma'kuul soo qur-aanku ma jirto? Kacasfin ma'kuul. Shuriba mashruub, dufina madfuun, quri'a maqruu, mafcuul laga rabaa bis. Gusila maqsuul, wujida mawjuud, khuliqa makhluuq, kusira maksuur, fusila mafsuul. Qof laga bixiye fasalkii laga bixiye ama meeshii uu ka shaqaynayo, mafsuul. Ayib, tamriinka toddobaad: cayin asmaa alfaaciliina waalmafcuuliin. Labadooda isku soo qabtay maadaama soo wada ogaatay, fikrad ka qaatay. Fii ma yali dac khatan waaxida taxta aluulaa, taxta aluulaa wa asmaa alfaaciliin, wa khatayni taxta athaaniya asmaa almafcuuliin. Kana hal jiitin oo siisa, kana labo. Qaala almudiiru liلطaalibiin, maamulihii baa ardada wuxuu ku yidhi: man minkumaa liaalibayn waa labo. Man minkumaa addaaribu wa man ilmadruub? Daarib waa ismu faacil, madruubna waa ismu mafcuul. Daarib marka hal jiitin, kana labo. Labadiina midkee wax garaacay, midkeesa la garaacay? Addaarib, almadruub. Man minkumaa liaalibayni waa marka hadda xarako male, laakiin waxaan ku fahmaynaa man minkumaa tatniya inay tahay. Fara alqaatilu wa nuqila almaqtuulu ila almustashfaa. Ninkii qaatilkaa waa cararay ama waa baxsaday. Wa nuqila almaqtuul, kii la dilana waxaa loo naqliyey ila almustashfaa, isbitaalka. Qaatil iyo maqtuul waa faacil, maqtuulna mafcuul. Qabadnaa cala asaariqi, tuuggii gacantaan ku dhigno, waa qabanay. Qabadnaa waa amsaknaa oo kale. Walaakinanaa lam najid ladayhi almaala almasruuq, laakiin agtiisa kama helin xoolihii la xaday. Saariq iyo masruuq waxaa la rabaa faacil iyo mafcuul. Adaanu lmasjid alnabawiyi masmuucu fi axyaa'i almadiinati almunawara. Adaanu lmasjid annabawi, aadaanka masjidka nebiga, masmuucun waxaa laga maqlaa fi axyaa'i almadiinati almunawara, xaafadaha madiinati almunawara masmuuc. Qultu lilbaqaal: ayuujadu ladayka dajaajun madbuux? Madbuux waa dooro la gowracay. Hada aalibu mafsuul, mafsuul iyo hada aalibu, aalib soo faacil maha ya aalib faacil mafsuul, labadaas. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi.
Daaco ma jirto makhluuq bini aadan la adeeco oo wixii uu ku fara aada yeeshid macsiyadii khaaliq hadday ku jirto. Ninkan dil maya, waa makhluuq iyo khaaliq. Maasha Allah. Haadaa baydun masluuq, waa ukun la dubay, masluuq. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala akhada rasuulu lah sal ly slama bimankibii, garabkayguu qabtay. Bimankibaya haddii la yihahdana labada garabay noqonay. Bimankibii waa garabkayga. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: kun fi dunyaa, adduunyada noqo, ahaw, kaannaka gariibun, sidii beledkiisa qofaan joogin oo gariib ah. Qof aan marka beledkiisi joogin, yani dhar badan iyo howlo badan iyo ma gelayo. Qof qariib wax badan iskuma mashquulina, waaba qariibba. Aw caabiru sabiilin, caabiru sabiil, nin waddo goynayo. Caabir waa marka caabir. Qur-aanka soo kuma jirta caabir, caabiri sabiilin soo ma jirto. Ayib, qaala tacaala: ina Allaha faaliqu lxabbi wannawaa. Alla waa midka kala dilaaciyey xabadda badarka ah iyo laftimireedka, mid walba waxbaa ka jexa. Faaliq, xabaddu waxay ka jeexantaha meesha ay hadhow ka beermi doonto, ama masiga ha noqoto ama digir ha noqoto ama wax kale ha noqoto, Ilaah ugu talagalay. Ta'amal tamriinka sideedaad maa yali: ishtaraa, yashtarii, ishtari. Waa ficil maadi iyo mudaaric iyo amar, waana ficil ziyaada ah. Ishtaraa waa iibsaday, yashtari waa iibsanaya, ishtari iibso. Ishtari maxaa ka maqan? Ya yaadii maqan sooma? Ishtaraa yashtarii sooma muuqataad? Ishtari. Bikam ishtarayta hadihi saacata? Saacaddan imisaa ku iibsatay? Maada turiidu an tashtariya min almaktabati? Maxaad doonaysaa inaad ka iibsatid maktabadda? Laa tashtari hada almucjama, dictionarygan ama qaamuuskan ha iibsan. Ishtari daaka, kaas iibso, fa inahu axsanu, isagaa wanaag badan. Axsanu iyo waa soo marteen daaka wixii laga waday iyo kulli ismu tafdiil iyo. Qaala tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Alla wuxuu ka iibsaday mu'miniinta naftooda wa amwaalahum, xoolahooda. Maxaa looga gatay oo bedel u ah? Bianna lahum aljanna. Aawo marka wixii yuqaatiluuna? Bianna lahum aljanna, yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna. Maa ana bigaafilin camaa tacmalu, anagii soo maray yaa Mansuur. Maa ana bigaafilin, maadaas uu dhahay maadii xijaaziyada ahayd. Maa haadihi annaafiya waa diidmo, wa hiya min akhawaati laysa ama kaana, isla mid, laysuu sawaa'an. Tadkhulu cala aljumlati alismiya, jumlada isimka ayay gashaa, fatarfacu alisma wa tansibu alkhabar. Laysadu isimkana waa godaa, khabarkana waa kor dhigtaa. Wa tusamaa maa alxijaaziya. Xijaaz waxaa lagu nisbeeyey yani dadkaasa isticmaali jiray oo ayagu camal sii jiray, laakiin tamiimiyiin ma camal siiyaan. Marka maa alxijaaziya. Maa haadaa basharan, tusaalihii waa naxwu maa haadaa basharan. Haadaa marka waa isimkii. Isimka waan soo marnay, asmaa ishaara waa mabniyaada ahayn, soo maahay? Xarag kama muuqanayn, marka waa marfuuc, soo ma? Waa mabni. Haadaa maxay tahay hadda? Mabni cala sukuun fi maxali rafcin, ismu laysa.
Basharan khabarkiiba mansuuba. Waqad yaktarinu khabaruhaa, laysada khabarkeeda inuu la xiriiraa suuragala. Qad waa taqliil. Qad yaktarinu khabaruhaa bilbaa'i zaa'ida, ba ziyaada ah, sida hadda maa ana bigaafilin, ba'daas waxaa lagu ziyaadiyey maa ana bigaafilin. Naxwu wama allaahu, alla ma ahan, bigaafilin, khabarkiia marka lagu ziyaadiyey waxaa ka dhigantaha wama allaahu gaafilun oo kale wa camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan alla ma mooga. Iqra' ilmithaala uma adkhil ma alxijaaziya cala aljumal alismiya. Anta mujtahid, maa anta mujtahidan, maa anta isimkii waa antadaas, waa damaa'irtu soo ma ahayn mabniyaat, soo kuma jirin, mabni cala alfatxi waa anta sooma korigna fii maxalli rafcin ismu maa, mujtahidana waa khabarkii oo kor dhigan. Maa anta bimujtahidin, baada in lala xiriirina waa suuragal, in laga jarana waa tan labadiiba. Haye, ana qaari'un, maa anta qaari'an iyo maa anta biqaari'in. Naxnu tujaarun, haye, maa naxnu, haye, tujaaran, haye, maa naxnu bitujaarin. Huwa qariib, huwa damiir waa ujeediin, huwa qariib maxaan leenahay? Maa huwa qariiban, haye, iyo maa huwa biqariibin. Baad waana la gelin karaa, waana laga goy karaa, intaasuu rabaa bas. Tamriinka 10aad, haati mudaaric alafcaali alaatiya. Kuwaan hadda waa wada maadi, waxaa lagaa rabaa mudaariceeda. Bal qof qofa la iskugu daya. Kafala waa kafaalo qaaday, yakfulu qur-aanka soo kuma jirto ya ma shid lama rabo. Yakfulu oo caadiya ku jirta qur-aanka, adinkaa ladinka raba. Weliba Maryamo iyo marka laga hadlayo suurata Ali Cimraan fiiriye ya. Qisadii Maryama, suurata Ali Cimraan ya. Ayuhum yakfulu Maryama, maa sha Allah. Kafala yakfulu, asifa yasafu, asifa waa xusni, murug. Warada waa soo arooray, warada yaridu waa soo marteen, warada yaridu. Sabaqa yasbiqu iyo yasbuqu labadaba ku timaada, waa dulwajhayn, yasbiqu yasbuqu. Gafala yakfulu, nahara yanharu waa horaritaanka. Daayan soo marnay, laa tanhar asaa'ila. Fara yafiru, yowma yafiru lmar'u, soo ma yafiru lmar'u. Salaqa yasluqu, salaqa yasluqu, salaquukum bialsinatin xidaad. Ama markuu qofku geedaha fuulo tafo, salaqana waa loo isticmaalaa. Falaqa yafliqu waa kala dilaaciye, falaqa yafliqu. Cabara ru'yadii buu cabiray. Ya haye, qur-aanka idin kala saaraya, yacburu miya mise yacbaru? Suuratu Yuusuf alaydinka raba, waa ladii qashowle. Tacburuun, tacburuun, saas maa tacburuun.
Tacburu noqon.
Cabara yacburu, tacburu, acburu. Tamriinka 11aad oo tamaarinta ugu dambeeya, inkastoo ay faraha noo dambeeyaan. Haati jamca alasmaa'i alaatiya, asmaadan imaan doonta jamacooda sheeg. Hadda waa mufrad. Yatiim waa agoonkii, aytaam iyo yataama labadaba ku timaada, waa laba jamac, aytaam iyo yataama. Yataama soo ma jirto Qur-aanka, soo kuma jirto? Ya mafaamala lagama rabo ficlan. Yataam ahaa. Quflun, quf, aqfaal, aqfaal. Am calaa quluubin aqfaaluhaa. Jiha, jihaad, jihaad mukhtalifa soo mara soo. Caabid, Cubayd waa taskhiir, waa kaas. Caabid, cubaad, cubaad nasaara. Waa faraha magacyadooda. Wax kasta waa la baranaa. Bilihii waa soo baranay, usbuucii waa soo baranay. Faraha shantaa magacyadooda. Tan waxaa la yidhaha ibhaam, suulka ibhaam. Waxaa ku xigta asabaaba, midaan meeshaa marka xubintan anmula la yidhaahdaa, jeexaas iyo jeexan kale anmula, anmula, anmula. Meesha yartaas uma jeediin? Hay, anmula waa intaan, waa tan iyo tan. Anmula laamaa ku yaalla. Maxay noqonaya Soomaaliga? Soomaaliga maxaa xubin soo maha? Meesha xubin weyn hadda ma waa, laakiin meel yar waa qayb iyo qaybtan, tan saddexaa ku taalla, saddex meelood waa anmula. Marka waa mid kasta meelaha jiitimaha soo ma jeed. Alwustaa waa midaan farta dhexe, binsar waa midaan faryareyda ka horeysa, tanna waa khinsar. Meeshan waxaa la yidhaha alraaxa calaa cash raaxa, intaan raaxa idinkuu taalla. Shantooda marka waa taas: ibhaam, sabaaba, alwustaa, binsar, khinsar iyo raaxa. Anmuladuna waa meelahan kala goysyada ah. Wallahu aclam. Wax kale laguma daracaabo.